Aragtideyda ku aadan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaan u arkaa inay wadahadallo wanaagsan ay yihiin oo natiijo fiican ay ka soo bixi karta mar haddii la is arko oo la wada kulmo. Labada dhinac dhowr mar hore way is arkeen, balse wax natiijo oo ka soo baxay ma laha. Hadda waxaa lagu dadaalayaa inay natiijo fiican ka soo baxdo oo dhinaca weliba Somaliland oo tabasho badan ay ka jirtay iyo gooniisutaagga ay ku dhawaaqeen 1991-dii 18 May ay ku dhawaaqeen gooniisutaagga, in dib loola midoobo oo dalka Soomaaliya ee laisku oran jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya dib laisugu soo dabaalo, dibna laisugu keeno.
Cali Maxamed Cismaan, wadahadalladaas hadda waxaan uga natiija hadda shirka hadda la qabtay, waxaan rajaynaynaa in wax natiijo ay ka soo baxaan, maadaama mataqaanaa meesha laisugu tegey, wadahadal si fiican loo falanqeeyey, natiijaan ka filayna insha Allahu tacala haddii Ilaahay yidhaaho.
Anugu ma arko laba dul oo hadlayda. Waxaan u arkaa maamul ka tirsan Soomaaliya oo Waqooyi Galbeed la yidhaahdo iyo dowladda Soomaaliya waa hadlayaan. Waxaan rajeeyaa insha Allah wax fiican ay ka soo bixi doonaa insha Allah. Uga bedelan yahay meesha lagu qabtay waa dalkii labaad ee Soomaaliya oo Jabuuti. Jabuutina waa walaalaheen Soomaaliyeed. Waxaan rajeeyaa insha Allah wax fiican ay ka soo baxaan. Dadka meesha degana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala wadahadalka hoggaansama Soomaaliya ay waddo, dowladdiina dhinaca ka soo raaca insha Allah.